Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey oo toos ula safatay Somaliland, guusha Cabdiraxmaan Ciro, xaalka gobolka Awdal oo faraha kasii baxaya, fashilka durbe ay la kulmayaan Jabuuti, macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya, tallaabooyinka hortale ee la qaadayo, dhaqdhaqaaqyada socda, wararkii ugu dambeeyey. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan xogaha dheeraadka ah warka hadda kasoo baxaya gobolka Awdal, go-aanka ay Qaramada Midoobay gaareen iyo sidoo kale sababta keentay in xilligan Qaramada Midoobay ay toos ula saftaan Cabdiraxmaan Ciro ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee la xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambalaalka digniinta, qaybta hoosena aragtidada ama commentiga faaladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay tallaabooyinka waaweyn ee dowladaha caalamka qaarkood ay ka qaadanayaan go-aanka la xiriira dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee ka socda gobolka Awdal iyo tallaabooyinka degdega ah ee go-aankan laga gaarayo. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo tallaabooyinka la xiriira qorshaha gobolka Awdal ee markaasi Somaliland iyo go-aanka Qaramada Midoobay intuba in hadda uu yahay mid sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, iyada oo lagu dhawaaqay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadan oo aada u xooganaa muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena kordhayay, ayaa hadda qeyb ka mid ah sidoo kale tallaabooyinkan go-aan gaaristeeda xilligani ay qaadayaan dhinacyada ugu dambeeya ee leh go-aanka arrinkan iyo tallaabooyinka waaweyn ee la xiriira. Qaramada Midoobay waxay si toosa markan u shaacisay in xukuumadda Somaliland go-aano culus oo ku aadan xaalka gobolka Awdal iyo dowladaha faragelinta ku haya in laga soo saarayo, taasi oo garab markan u noqonaysa Somaliland. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa si toosa markan ula saftay Qaramada Midoobay oo ka dhigan in ay markaasi go-aan rasmiya kasoo saarayaan. Waxa ay markaasi ku dhawaaqeen go-aankooda ku aadan waxyaabaha ka taagan gobolka Awdal oo ay ku tilmaameen inay yihiin waxyaaba aan la aqbali karin iyo xiisad xilligan aan loo baahnayn inay kasii taagnaato deegaanadaasi. Caqabadaha waaweyn ee ka dhasha culeysaadkan jira ayay qeyb ka tahay tallaabooyinka culus ee la qaaday, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo weliba qorshaha aadka u xoogan ee lasoo warinaya hadda in dhinacyadani ay ku dhawaaqayaan. Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya in aada loo kordhiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ee la xiriira qorshaha arrimahan sida gaarka ah markaasi u quseeya, iyo tallaabadan oo ah mid ka mid a go-aanadii ugu waaweynaa oo ay ku dhawaaqayaan dhinacyadan kala duwan, iyada oo xogaha diiradda la saaraya xilligani ay yihiin Qaramada Midoobay go-aankan ay ku dhawaaqaysa ama ay gaarayso, waxaana ay si gooniya markan ay u qaadi doonaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee go-aankeeda lagu dhawaaqo. Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadooda gaarka ah iyo sidoo kale qorshahoodan ee la xiriira sida gaarka ah arrimahan sii kordhayey, waxaana ay ku dhawaaqeen mid ka mid ah go-aanadii ugu waaweynaa oo ka dhigan in ay markan diiradda saari doonaan gobolka Awdal xaaladiisa, go-aanka rasmiga ah ee laga gaarayo iyo warka kasoo kordhay xilligan oo ah mid aada usii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Awdal waxaa ka taagan xaalad aada u kacsan marka la eego. Saylac ayaana la ciirciiraysa xiisad dagaal oo aada u xoogan, waxaana taasi ay keentay inay Qaramada Midoobay markani go-aan kasoo saaraan, faragelinna ay ka sameeyaan arrimahani. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo go-aanka arrinkan la xiriira ayaana ka dhigan mid kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo diiradda la saaray qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo go-aankan ay sida gaarka ah markaasi u gaarayaan Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ee la safan. Mareykanka iyo Imaaraadka ayaa qeyb ka ah dowladaha Qaramada Midoobay, weliba kuwooda ugu cadcad ee Somaliland taageersan, waxaana ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ama ergeyga guud ee Qaramada Midoobay waxa uu markaasi Antonio Guterres ku dhawaaqayaa go-aanka Somaliland iyo tallaabooyinka ku socda duulaanka la sheegay in ay xukuumadda Soomaaliya, tan Jabuuti, Itoobiya, Turkiga iyo dowlado kale ay ku hayaan Oo weliba ay usii dheer tahay faragelinta gudaha iyo jabhadaha abaabulka halkaasi laga bilaabay in markaasi go-aan rasmi ah uu kasoo baxayo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal ayaa muujinaya in xaaladaha jira iyo xiisadan guudba ay kasii dartay, waxaana ay sare usii qaaday qorshaha la xiriira arrimahan sida gaarka ah lagaga jawaabayo, iyada oo loo arko in ay markan ku dhawaaqi doonaan mid ka mid ah go-aankoodii ugu weynaa iyo qorshaha la xiriira tallaabadan la qaadayo oo si rasmi ah ay ugu dhawaaqayaan. Dhinacyada kala duwan ee taageerada buuxa siinaya Somaliland ayaa hadda u muuqanaya inay ka jawaabi doonaan xaaladan guud iyo weliba arrinkan qasan ee sida gaarka ula xiriira dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay muujinayaan in mid ka mid a tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa ay ku dhawaaqayaan, iyaga oo si gooniya diiradda u saaraya qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa. Tan iyo markii lagu dhawaaqay arrimahan hadda taagan ayaa tani waxay kasii dhigtay mid kordhisay dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan iyo tallaabooyinkan issoo tarayay, iyada oo ay markaasi kordhiyeen tallaabada go-aanka rasmiga ah ee laga gaarayo. Qaramada Midoobey ayaana fursad weyn siisay xilligan dhinacyo kala duwan oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ku lugta leh arrimahan hadda taagan, waxaana ay Somaliland qudheedu ay u diyaar garowday inay ka hortagto qorshe kasta iyo tallaabo walba oo la rumaysan yahay in dhinacyada ishayaan ay markaasi qaadi karaan, iyada oo ay diiradda saarayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshahaasi. Tan iyo markii abaabulkan uu bilowday, tallaabooyinka dhaqdhaqaaqa hubeysan ee socday saacadihii lasoo dhaafay iyo qorshaha la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan oo aada usii kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay keeneen inay sare u qaadmaan tallaabooyinkan go-aanka rasmiga ah laga gaarayo, waxaana ay diiradda saarayaan qorshihii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu xooganaa. Tan iyo markii Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqeen in ay qiimeyn guud ku sameyn doonaan xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale in ay Somaliland markaasi taageeri doonaan, waxay ka dhigtay mid aada usii kordhiday dhaqdhaqaaqyadan. Guddigii qiimeynta ahaa ee tegay deegaanada Somaliland ayaana gudbiyey xogta la xiriirta arrimahan hadda taagan, waxaana ay sidoo kale bannaanka keeneen macluumaad aada u xoogan, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay yihiin macluumaad ka abuuray xaaladahan guud iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaqyadan socday muddooyinkanba markaasi ka dhigaya kuwo aada usii xoojinaya. Waxaana sidoo kale hadda la rumaysan yahay in Somaliland ay ku dhawaaqaysa mid ka mid a go-aanadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee socday tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanka kama dambeysta ah ee kasoo baxay dhanka iyo Qaramada Midoobey. Haddana waxaa sii xoogeysanayay qorshaha lagu taageerayo Somaliland oo hadda markaasi u muuqda inay yihiin kuwa ay Qaramada Midoobey uga gol leedahay sidii ay uga jawaabi lahayd xaaladan guud, waana mid ka mid ah go-aanada gobolka Awdal ka soo baxaya, iyada oo ay xiisadu gaartay heerkii ugu sarreeyey. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday muddooyinkii lasoo dhaafay ayaana ka dhignaa kuwo abuurayay xaalado kala duwan. Waxaa issoo taraya markaynu eegno gobolka Awdal xaaladda ka taagan iyo wararkii ugu dambeeyey ee marka laga soo taga Qaramada Midoobey iyo go-aanka rasmiga ee qudhoodu arrinkani kasoo saareen. Waxaa aada isku soo taraya dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda weli ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen rabshado sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale khasaare hantiyadeed oo ka dhashay magaaladaasi. Balse dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidkaa soo gaara ayaa ahaa khasaaraha ugu weyn marka laga tago midka hantiyadeed ee ka dhashay. Waxaa dadaalada haatan socda ku soo biiray odayaal dhaqameed ka yimid magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo Hargeysa u tegay xal u raadinta xiisadda magaalada Boorama oo gaartay meeshii ugu xumeyd. Waxaana odayaasha dhaqanku ay markaasi diiradda saari doonaan sidii arrimahan loogaga jawaabi lahaa. Odayaasha oo si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ayaa qorshahoodu yahay inay la kulmaan odayaasha dhaqanka Hargeysa si ay ugala qayb galaan dadaalka ku aadan si loo dhammeeyo ama loo damin lahaa xiisadda ka taagan gobolka Awdal. Horey odayaasha reer Jigjiga ayaa sidan oo kale u tegay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xilligii ay socdeen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa ayna talooyin siiyeen waxgaradkii ay la kulmeen. Rabshadaha Boorama ayaa soo bilowday Toddobaadkii hore dhammaadkiisa, kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in ay fasaxday bandhigga buugga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, waxaana ku dhintay in ka badan ama in ku dhow 30 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro 150 ruux lagu qiyaasay. Xiisadda ayaa ka dhalatay fasaxa buuggan, waxaana lagu qabanayaa magaalada Saylac, kaasi oo beelaha Gudabiirse u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda, halka Ciise ay qabashada buuggan ama bandhiggan u arkaan mid ay uga adkaatay beelahan oo iyagu markaasi isku haya deegaankaasi. Markii xiisaddu ay dhacday, dagaalku uu qarxay, dhinacyadana ay aada u loolameen, waxaa ugu dambeyn arrintii kusoo baxay Cabdiraxmaan Ciro oo amar madaxweyne ku joojiyey bandhiggii, balse weli xiisaddu waa mid taagan, waxaana dhinacyadu ay yihiin kuwo isku goodinaya oo ku goodiyey weliba inay qaadayaan tallaabooyin aada u culus, lamana oga halkay wax ku dambeyn doonaan iyo xiisaddan sida ay noqon karto marka laga tago qalalaasahan jira. Balse hadda waxaa Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ee dowladaha waaweyn ee Somaliland taageera sida Imaaraadka ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaarana Imaaraadku qudhoodu waxa ay markaasi si toosa u caddeeyeen inay la safanayaan Somaliland oo ay markaasi garab taagan yihiin, waxaana ay markaasi sheegeen in jabhadaha iyo abaabulka laga wada magaalada Laascaanood ay si dhow ula socdaan, ayna ka hortegayaan qorshahan oo ah mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa ee dhinacyada Somaliland ishayaan ay arrintan si gaara gadaal ka taagan yihiin. Waxaa xogaha soo ifbaxayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey intuba ay markaasi warinayeen in la qaadayo tallaabooyin aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo sare usii qaadaya qorshaha gaarka ah ee arrimahan hadda taagan, iyo in ay markaasi Imaaraadku qaadayaan tallaabadoodii ugu weyneed ama ugu xooganeed. Xogaha la helayo ayaana diiradda si gaara u saaraya sidii loo dadejin lahaa qorshahan xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadan socda, iyada oo Imaaraadku weli ay ku adkeysanayaan in ay markaasi gelayaan si toosa dagaalka iyo loolanka culus ee Somaliland iyo hadda u dhexeeya dhinacyadan kala duwan ee sida weyn ay isku hayaan. Macluumaadka la helayo ayaa intaasi kusii daraya in ay Imaaraadku xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana ay sare u qaadeen qorshahoodan gaarka ah, iyaga oo xoojiyey dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka degdega ah oo ay qaadayaan. Diiradda waxay si gaara u saarayeen sidii ay u qorsheyn lahaayeen arrimaha hadda taagan, waxaana Imaaraadku ay muddooyinkii ugu dambeeyey hub culus markaasi oo ay ku taageerayaan ciidamada Somaliland ay ka dejiyeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada ee Somaliland sida Awdal, Salal iyo goobo kale, waxaana ay xoojinayeen dhaqdhaqaaqyadoodan iyaga oo taageero buuxa siiyey ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo la rumaysan yahay in ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey ee gudaha Somaliland. Macluumaadka la helaya hadda ayaa muujinaya in tallaabooyinkani ay sare u qaadeen qorshahooda gaarka ah ee Somaliland iyo in ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda taagan, tallaabooyinka ciidan ee la qaaday, qorshaha xooggan ee soo tarayay iyo in tallaabadani ay si deg dega u qaadeen. Dhinaca kale, Somalilandna ay ka dhigtay mid xoojisay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee hadda taagnaa, taa oo sidoo kale muujinaysa in xilligan ay taagan yihiin xasaradihii ugu waaweynaa ama xaaladii ugu xooganeed ee ka dhalatay arrimahan sida gaarka u taagan. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya inay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadan dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan, waxaana ay sare u qaadeen qorshahoodii ugu weynaa ee sida gaarka ah diiradda ay ugu saarayaan sidii ay u dadejin lahaayeen tallaabooyinkan. Imaaraadku waxay xoojinayaan sidoo kale xukuumadda Somaliland go-aanka markaasi ay qaadanayso tallaabooyinka aadka u culus ee soo ifbaxaya iyo qorshahoodan gaarka ah, iyaga oo diiradda saaray si deg deg ah inay kaga jawaabayaan xaaladihii ugu dambeeyey, marxaladda guud ee taagan iyo sidoo kale khatarta soo korortay arrimaha sida gaarka ah markaasi ula xiriira. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in hadda Somaliland ay diiradda saarayaan sidoo kale arrimihii ugu waaweynaa oo ay kaga hortegayaan dhacdooyinkan waaweyn ee la xiriira tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday, kadib markii si weyn ay markaasi isku soo tarayeen muddooyinkii ugu dambeeyey Tallaabooyinka ay Somaliland qudheedu ay qaadaysay. Xukuumadda Ciro ayaa ku adkeysatay inay kordhiso qorshaheeda deegaanada gobolka Awdal, iyada oo halkaasi ciidankii ugu badnaa isugu geysay, waxaana taageero buuxa ay ka helaysaa markan xukuumadda Somaliland dhanka iyo Imaaraadka iyo dowlado kale oo waaweyn oo ay markaasi taageeradoodu muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd kuwa bannaanka yaala, muujinayana sidoo kale inay qaadayaan qorsho iyo tallaabooyin culus oo aada markaasi u xoogan. Hadda dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socda iyo tallaabooyinkan isu soo taraya oo dhinaca kale u muujinaya in qorshihii Somaliland uu sii xoogeysanayo ayaa ka dhigan mid kordhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey qorshaha iyo go-aanada Somaliland. Rabitaanka gaarka ee hadda jira ayaana ka dhigan in uu sii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, tallaabooyinkanna ay sare usii qaadayeen. Xogaha gaarka ah ee la helay ayaa sidoo kale hadda muujinaya in ay sidoo kale ay qaadeen dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkoodan aadka isku soo taraysay, waxaana Somaliland markani ay si gaara diiradda u saareysaa sidii ay uga hortegi lahayd qorshahoodan iyo tallaabooyinkan jabhadahan iyo abaabulada socda hadda ee lagu tilmaamay inay yihiin kuwo abuuraya xaalado khatar ah oo deegaanada Somaliland markaasi ka jira, kadib muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado soo kordhayay, cabashooyin waaweyn oo taagnaa iyo caqabado lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee xilligan diiradda la saarayo, iyada oo laga hortegayo qorshaha culus ee arrimahan sida gaarka ula xiriira. Waxa ay Jabuuti iyo Imaaraadku sidoo kale ku loolamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey cidda sida buuxda gacanta ugu dhigaysa deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac, halkaasi oo ay aada ugu loolameen. Balse markan waxay u muuqataa in Somaliland ay ku adkaanayso sidoo kale in ay fursadan ay ka helayaan Imaaraadka iyo dhinacyadan kala duwanba.